Hiiraan dhibaato aan caadi ahayn laga wado. Cidda waddane waa la yaqaan, waana isla naqaan. Wixii ka yimaado oo dhibaato ah, mas'uuliyaddeeda ciddii qaadan doontana waa la ogaan doonaa. Soomaalida waxaa la diiday nabad, waxaa la diiday ummadda in laysu keeno, sababta oo ah dad baa laga yaabaa inay maslaxad kaga jirto inuu dadku kala tago. Qofna dadkii isu aruurina, qofna dadkii u kala daadina ama kala firdhinayo, ninba soo u yaqaan. Dhibaatada laga wada Hiiraan waxaa nala gaarsiiyey in nala caburiyo oo xuquuqdayni lagu tunto aa nala gaarsiiyey. Laba maalin isku si ma ah. Annagu waxaan u doodayno ama aan u qaylinayno ama aan weydaysanayno waa xuquuq. Wax dhibaataa oon wadnana ma jirto. Beesha caalamka, UN-ka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka waxaan u sheegaynaa ama aan la socodsiinaynaa waxaan annagu doonayno waa xuquuq. Wax dhaafsiisan oo aan wadno ma jiraan. Waxaa nala gaarsiiyey in naloo diido inaannu ku xulanno gobolkayna xuquuqdii aan lahayn iyo xildhibaanadii aan lahayn. Waa naloo diiday, adduunyadu ha ogaato. Waxaa ku xiga golaha sare. Waxaa la leeyahay ilaa hadda ma hayno, nalooma sheegin tirada aan ku leynahay golaha sare. Waxaan horey ugu sheegnay UN-ka inaan annagu, maadaama 8dii gobol aan gobolka nahay, inaannu helno qismi la siman ama tiro la siman waxa ay qaataan gobollada. Waxaan joognaa in la yidhaahdo Hiiraanna afarow leeyahay, Jowharna afarow leeyahay. Ninkii reer Hiiraana oo ku qanacsan inuu Jowhar la mid noqdo, adoo 60kii markii xornimada la qaadanayay gobol ahay, Jowhar degmuu ahaa. Waxa waaya marka ummadda ku nool Hiiraan ma ku qanci kartaa afar xibnoodna Jowhar, afar xibnoodna Hiiraan? Waa waxaan suurtagal ahayn, waa waxaan cadaalad u dhoweyn. Marka ummadda reer Hiiraaney, xuquuqdiinna sidaad ku raadsanaysiin adinkaa og.